Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo digniin u jeedisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka furista ururada siyaasadda oo maanta golahu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuutina, waxaa markii shanaad uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin adag u jeedisay maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Badhan, isagoo guddoomiyuhu digniin culus u jeediyey maamulka Puntland iyo cid kasta oo ku howlan khalkhalinta nabadgelyada iyo horumarka gobolkaasi.
Anigoo guddoomiyihii gobolka Barmeed, waxaan ku suganahay gobolka. Guud ahaan waxaa gobolka shaqaynaya dhammaan xarumihii gobolkuna si toosa ayay u shaqaynayaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaga jawaabo hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo ahaa waxaanu meesha ka saarnay cid allaale ciddii u shaqaynaysay xukuumadda Somaliland. Waxaan leenahay hadalkaas waa hadal waxba kama jiraan ah. Anigoo guddoomiyihii ah iyo dhammaan shaqaale weynihii kale ayaa waxay ku kala sugan yihiin gobolkii Badhameed. Taas ayaa waxay idinku filan tahay tusaale wanaagsan. Run ahaantii waxaanu ka shaqaynaynaa ama aan u shaqaynaynaa waa degaankayagii iyo bulshadayadii iyo gobolkayagii. Waxaa nasiib darro ah had iyo jeer inay caadaysato cid aan degaankan u dhalan. Waa nasiib darro inaan ka yimi Mudug ama Jariiban ama Burtinle inuu hadal isagoo Xamar qol iskaga xidhan uu istareeska iskaga biiyo bulsho degan. Wuxuu caadaystay ninkaasu had iyo jeer inuu dhib iyo dhibaato ummadda mandaqadan gobolka Badhameed degan uu ka dhex abuuro. Waxaan leenahay bulshada Badhameed, waad aragtaan, mar maaha oo labo maaha oo saddex maaha inta ninkaasu idinku gafay iyo inta la halmaashaa. Run ahaantii ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba u dulqaadan mayno cid allaale ciddii dhibaato ku haysa bulshada gobolka Badhameed. Guud ahaan maamulka Puntland waxaan leenahay waxaad ku ekaataan derisnimadiina, ku ekaada, ha soo dhaafinin halkiina. Waxaan had iyo jeer haddaanu nahay Somaliland aanu xeerinaynaa waa nabadgelyada iyo deris wanaagga. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Badhameed inay nabadooda ilaashadaan, xasiloonidooda ilaashadaan, horumarkooda ilaashadaan. Shalay ugu dambeysay waxaanu xadhiga ka jiraynay mashaariic horumarineed. Waxaad ogtihiin hadda waxaa lagu jiraa gobolka waqti jiilaalah. Waxay Somaliland qorsheynaysaa siday bulshada dhibaatada ula qaybsan lahayd. Ugu dambeyntii waxaanu si toosa noogu suran xafiisyadayda astaantii dowladnimo. Waxaan ku dhex wadanaa gaadiidkayaga iyo ay ka muuqato astaantii sumadii qaranka.
Intaasaa caddayn idinku filan.
Maamul goboleedka Puntland ayaa gobolada Sanaag, Sool iyo Buuhoodle oo ka tirsan dhulka Somaliland u sheegata si ay ugula gorgortamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay madaxa iskaga maran yihiin tan iyo markii dibadda lagu soo aasaasay, waxaanay marba marka ka dambaysa ku guuldaraysanayaan isku dayo ay ku doonayso inay kula wareegto deegaamadaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in wax ka beddel lagu sameeyey xeer 14 uu sahlayo in doorashada ururada siyaasadda la qabto keligood. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada ururada siyaasaddu ay noqon doonto mid toos ah oo lagu dooran doono magaca ururka, iyadoo aan lagu salaynaynin xubnaha golaha deegaanka ee uu urur walba uu helo.
Waa joogteenoo cidi kama bixin. Marka dee xildhibaankii ka maqnaa, xildhibaanadu way iska maqnaadaan, maqnaashaan u tirinana, laakiin xildhibaano ka baxay golaha anigu ma arag haddayna idinkoo sheegayna. Xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa la soo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday, maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacasaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa, ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon, oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sanoo dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolana wakhtigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa weeye. Waxa weeye marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya saddex xisbi.
Mudane guddoomiye, golihii waa gebagebo, kalfadhigii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland adigaa u guddoomiyaha, maxaa laydinku xasuusan doonaa ee taariikhda gelaya ee aada uga tegi doontaan golaha?
Waxa weeye taasi waa mar baa loo ubaa, wakti badan bay u baahan tahay. Waxa weeye 26 baa waxaa sharciga lagu dhaqmayo dalka golahana sameeyey. Haddaad aragto golaha iyaga gashana, waxa sharci aanu samaynay iyo kuwaanu hadda wadno, shuruuc baanu samaynay. Waxaana lagu xusuusan doonaa tanaa ka mid noqontooda axsaabta ururada la furo waktigeedii. Meeshan xiisa uma qabno, 16 sanaanu joognay oo wax dhiman. Intii aanu joogi lahayna waa joog ninkii Ilaahay rag badanna maba soo gaadhinoo maba ay soo gaadhin. Haddana qalbi furan, weji furan ayaanu rabnaa inaanu kaga tagno waktiga iyagii. Waxaanu rajaynaynaa golena bedelaa inuu yimaado oo halkaa ka sii wadaa.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada ururada siyaasadda la qaban doono 6 bilood ka hor doorashada madaxweynaha ee qabsoomi doonta 2022-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad ku guulaystay madaxtinimada waddankaasi, kadib markii uu helay 98% codadkii dadweynaha reer Jabuuti doorashadii shalay. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Muumin Axmed Sheikh ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadan. Hadal kooban oo uu shalay jeediyey madaxweyne Geelle kadib markii uu dhiibtay codkiisa ayuu sheegay inay doorashadu ay si nabad ah ku dhacday, islamarkaana uu sugayo natiijada doorashada. Madaxweyne Geelle waxaa la tartamayay ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax Oo 57 jir ah, wuxuuna helay 1.59% tirada guud ee doorashada. Sakariya oo ahaa shakhsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyay bishii January. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.